Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa kulan casho sharafa waxa uu ugu sameeyey magaalada Hargeysa qurba jooga iyagu soo gaadhay magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland. Warkan waxaa inoo haya faahfaahintiisa Cabdishakuur Haybe oo inooga qayb galay xafladaas.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa habeenkii xalay toolaha xaflad casho sharafa u sameeyey qurba joogta ku dhaqan daafaha dunida ee ka soo jeeda Somaliland. Kulankan ayaa waxa uu ka qabsamay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay badiba xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiin, salaadiin iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horreyn ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yuunis, wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiirka deegaanka Shukri Xaaji Baandare. Waxaanay dhammaanba ka markhaati kaceen kaalinta qurba joogtu ay kaga jirto geedi socodka Somaliland. Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana u mahadnaqay qurba joogtii kasoo qayb gashay xafladan.
Waxaa farxad aada iyo aada u weyniya caawa inaan ka soo qayb galo xafladda tan. Xafladdan waan ku soo dhaweynayno, ku marti qaadayno qurbajoogga reer Somaliland. Qurbajoogga reer Somaliland waa qayb aada iyo aada muhiim u ah oo door weyn ka soo qaadatay taariikhda dalkan iyo dhismaha dalka kan, mustaqbalka iyo aayaha dambena ay waddan wax badan ku halaynayso kana sugayso uguna abaalnaqayso, insha Allahu. Halgankii dalka lagu xoreeyey ee xorriyaddiisa lagu soo ceshaday door weyn ayuu ka qaatay dadka qurbajoogga reer Somaliland. Door weyn bay ka cayaareen, hadday dhinaca dhaqaale tahay, hadday dunida oo qadiyadeena ay gaadhsiiyaan ay tahay, hadday dagaalka laftiisii tahay, hadday dhinac kasta tahay, door weyn oo lama ilaabaana oo wax ku oola bay ka soo qaateen. Maantana dhismihiisa, hadday tahay dhinaca tacliinta, hadday tahay dhinaca waddanka dhismihiisa, daarihiisa, guryihiisa, waddooyinkiisa iyo caafimaadkiisa, mid walba waxay ka qaadanayaan dowrkaa dowlaad bay ka qaadanayaan, waana ku mahadsan yihiin. Waa dadka qayb badan oo bulshada ka midina ay ku nooshahay dhaqaalaha dibadda lagu soo diro oo ay muxuu ahay carruurtooda iskuul ku geeyaan ama tacliim ku baraan ama caafimaadkooda ku dhowraan. Waxaan leenahay aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leenahay bogaadin iyo mahadnaq ayaad ka mudan tihiin shacbiga reer Somaliland iyo dowladda reer.
Haddaba munaasabadan uu xalay madaxweynuhu u sameeyey qurbajoogta ku dhaqan daafaha dunida ee reer Somaliland ayaa kusoo beegmaysa xilli xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay 3 sano jirtay. Cabdishakuur Haybe, Somsa TV, magaalada Hargeysa.